Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya lagu qabtay shirweynaha wadatashiga iyo midnimada beesha reer Amiir Nuur, kaasoo looga hadlayay xoojinta midnimada, wadajirka iyo iskaashiga beesha. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaasyada ka soo qayb galay shirka waxaa ka mid ah Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir, Ugaaska guud beesha Itoobiya iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxaa daafuray Caaqil Cali Cabdi.
Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacaala shirka inaad noo furtaan, ugaasyadu noo furaan, Ugaas Maxamed noo furo. Soo dhowaada insha Allah, shirkana waa kaa.
Ugaasyadii, waxgaradkii, madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadda oo ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka, lana xoojiyo doorka ay leeyihiin odayaasha, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sida aad la socotaan, waxaa jira laba geesi oo geyiga ka kacaamay oo tan iyo maantana kaalintooda la buuxin layahay. Waa Imaam Axmed Gurey, Garaad Ibraahim, Garaad Geysaale, oo loo diiwaan geliyey inuu ahaa ninkii ugu duulaanka badnaa ee taariikhda abid soo mara. Imaamka inta badan waxaa lagu tilmaamaa isaga iyo Amiir Nuur Xabashidu ay u taqaanaa iyo jignaa jignooj, waa geesiyada halka lagu xardha meesha ugu sarrayso ayay ku xardhan yihiin. Nasiib darro, dagaaladii ballaadhnaa iyo gumaystihii saancadaalaha iyo saanmadoobaha waxay mooseen ama ay baal saareen taariikhihii iska isdaba socday ee halyeeyada ee ay noo soo gudbiyeen. Laakiin nasiib wanaag, waxay weli ku xardhan yihiin qalbiyadeenna. Ma aha kuwa ka suulaya qalbiyadeenna, waxay ku xardhan yihiin meel waliba. Halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago hadiyaddan aad arkaysaan ama seeftaan aad arkaysaan. Seeftaan waxaan ka soo qaaday magaalada Harar, Amiir Nuur majliskiisaan ka soo qaaday. 25 seefood ayay mid ka mid a weeyaan. Waa dhaxal aan in badan ilaalinayo oo cadow badanna uu daba dhukusayo.
Guddiga iyo beesha reer Amiir Nuur iyo beesha Shiroo meesha fadhida in laga diyaariyo amiirka xasuus qor aada u fara badan iyo buugag fara badan si jiilka dambe oo hadda soo korayay u anfaco. Intaana waxaa weye waa dardaaran yaroo meesha ka bixinayo.
Seefaha uu Faysal sheegay waa soo arkay oo museumkan tegey iyagoo intaan ka badan, taariikhdii Axmed Gurey iyo amiiradii ka dambeeyeyba iyadoo xafidan ayay taallaa museumka Harar, oo lacagtii ay isticmaali jireen ee coinska ahayd ee ku qoran yahay maxaa kula tawxiidku iyo taariikhihii oo dhan 800 sano ka hor meesha ayay yaalaan museumku. Taariikh hadda dhuntay maahan, laakiin dabagalkeedii iyo soo saaristeedii waxaa laga rabaa dadka meeshaan fadhiya.
Ree Amiir Nuur marka hadday ayagu abaabuleen in ay boorka ka jafaan meelay joogaanbo, ree Amiir Nuur waxaan codsanayaa oo kale lafaha kale ooy dadku ka maqan yihiin ayaguna boorka ka jafeen.
Sidii khayrka lehna Allahna waafajiyo, idin waafajiyo. Waxaan filayaa arrintan inay tahay arrin aad iyo aad u farxad badan, inaan ka soo qayb galana aan aada ugu faraxsanahay. Waa arrin bilow fiican ah oo aan rajaynayo inay gaarto ree Amiir Nuur keliya maahee, Sade baadi badan baa ka maqan, meelo badan buu ku kala maqan yahay, inay gaarto ilaa iyo Sade oo dadkan ay ku kulmaan oo ay ku midoobaan oo ay ogaadaan hadba meeshay joogaan iyo meelaha ay ku kala firiirsan yihiin. Taas waa intaa. Tan kale, ree Amiir Nuur horta khayr badan Allah idin siiyo, waa dadaasheen. Haddii aadba soo qaadeen in magaciinnii firiirsanaa la kulmin karo aada isku daydeen, aad baad ugu mahadsan tihiin.
Maanta ah wuxuu ahaa oo aan ka mahad celinayaa sida reer Sade ugaaska iyo ay u soo dhoweeyeen iyo wafdigiisa. Fadhigaan maanta ana waxaan ugu talagalnay oo sidii kii horeeta kow uu noogu ahaa ee Deeka ay noogu ahayd, yay maantana Deeka ugaaska iyo dadkii halkaas matalahayay bay ayaguna yay kow noogu yihiin. Maxay noogu yihiin? Dadka naga maqan oo la raadinayo waxaa weeyaan waa dadka jira dagaankaas asaga ah weeye. Dagaankaas asaga ah markuu jirana.
Waxaan rabnaa war cad oo la isku ogyahay inaan gaarno. Ugaaska iyo wafdigiisa waxay wakiil nooga yihiin in dadkaas ayada ah oo caawa taariikhdiisa iyo meelahay kala degan yihiin ay ka warhayaan, in haddii Ilaahay kuusma ogol yahay marka hawshaas ayada in loo istaago oo guddi loo sameeyo, ugaaska guddiga uu sameeyo, guddigaas asaga ana reer deegka hadda ay sii noqdaan, guddiyo kalena way ka daba tegi doonaan oo arrintaas ayada ah yacni maaragtay xoojinaya riseeska iyo meelaha dadka uu kala jiro ood sii habayseen baa guddiyo kalena idinka daba imaanaya. Intaas haddaan ka gudbo, reer Sade ayadoonan qola gooniya carabka aanan ku dhufanin, dadka degan dhulkan gadaha degan hadda dhinaca kaleeto Galguduudna degan, ayadana waxaa weeya waxaan hubnaa in dad badan ay meeshaas ayada inay ku maqan yihiin.
Ugu dambeyn, shirkan ayaa laga soo saaray war murtiyeedkan.
Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa warmurtiyeedka shirka midnimada iyo wadatashiga beesha reer Amiir Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ka qaybgalayaasha shirweynaha wadatashiga iyo midnimada beesha reer Amiir Nuur ee dalka Kenya, waxaan ka wada tashanay midnimada, taariikhda, xiriirka mustaqbalka reer Amiir Nuur ee ku kala nool Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo qaybaha kala duwan ee dunida. Shirku wuxuu go'aamiyey qodobadan soo socda. 1, midnimada iyo walaalnimada. In la xoojiyo midnimada iyo walaalnimada reer Amiir Nuur, lagana fogaado wax kasta oo keeni karo kala qaybsanaan iyo khilaaf. 2, isku xidhka dadka kala lumay. In si dhab ah loo raadiyo lana isku keeno reer Amiir Nuur ee kala fogaaday ama kala lumay, lana sameeyo xiriir joogto ah oo ay ku wada xiriiraan dadka ku kala nool dalka iyo gobollada kala duwan ee caalamka. 3, xog ururin iyo is-ogaansho. In la sameeyo nidaam lagu ururiyo xogta reer Amiir Nuur si loo ogaado halka ay ku kala nool yihiin qoysaska, faracyada, loona fududeeyo isbarashada, isxog waraysiga iyo xiriirkooda. 4, ilaalinta taariikhda. In la ilaaliyo lana qoro taariikhda iyo dhaxalka Amiir Nuur, loona gudbiyo jiilasha cusub si ay u bartaan taariikhdooda iyo dhaxalkooda. 5, dhallinyarada. Si gaar ah in loo taageero dhallinyarada reer Amiir Nuur, laguna dhiirigeliyo waxbarashada, aqoonta, xirfadda iyo ka qaybgalka arrimaha bulshada. 6, iskaashi iyo horumar. In la xoojiyo iskaashiga bulshada, ganacsiga, horumarinta bulshada si loo abuuro fursado ay reer Amiir Nuur si wada jir ah uga wada faa'iidaystaan. 7, guddiga isku xirka. In la sameeyo guddi isku xir iyo dabagal ah oo ka shaqeeya fulinta qodobada murtiyeedkan, gaar ahaan isku keenidda dadka kala maqan iyo xiriirinta reer Amiir Nuur ee ku kala nool dunida daafaheeda.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Nairobi.